Waxaa dowladda Talyaaniga ay xaqiijisay warar sheegayay in cudurka dunida wadamo badan ku faafay ee coronavirus laga helay taliyaha guud ee ciidamada dalka Talyaaniga. Warbaahinta dalka Talyaaniga oo soo xiganaysay mas'uuliyiin ka tirsan dalkaas ayaa waxa ay sheegeen in baadhitaan lagu sameeyey taliyaha laga helay cudurka coronavirus, isla markaana la go'aamiyey in muddo 14 maalmood ah la karantiilo. Si kumeel gaar ah ayaa xilka taliyaha guud ee ciidamada Talyaaniga ayaa waxaa lagu magacaabay jenaraal cusub, iyada oo muddo 14 maalmood ah gurigiisa lagu karantiili doono. Si kastaba, dalka Talyaaniga oo ah dalka labaad ee cudurkaasi uu ka dilaacay ayaa waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay u dhinteen 3667.375 qof, iyada oo ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga uu amar ku bixiyey in la xidho gobolka waqooyiga ee Lombardy iyo 14 gobol oo kale, taas oo lagu xakameynayo inuu faafo cudurka coronavirus.